Ciidamo isugu jira xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa ku qulqulaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo ay horkacayaan mas'uuliyiin kala duwan oo deegaanka ah ayaa ku qulqulaya degmada Maxaas, iyadoo laga jawaabayo baaqii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in dadka reer Hiiraan ay kaalin mug leh ka qaataan howlgalka dib u xoreynta dalka ee ka soconaya gobollada. Mas'uuliyiin iyo ciidamo fara badan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa kilinkii dambe ee Khamiista waxay gaareen degmada Maxaas. Ciidamo kale oo uu wato gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa dhankooda waxay gaareen degmadaasi. Xog aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in xubno kale oo ku dhow Cali Jayte Cusmaan, gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, ay qayb ka yihiin mas'uuliyiinta gaaray degmadaasi. Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu ku wajahan yahay degmada Maxaas, isagoo qayb ka noqon doona howlgallada lagu xoreynayo deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Magaalada Beledweyne ayaa xudun u ah abaabulka ciidamada fara badan ee gaaraya degmada Maxaas, halkaas oo la filayo inuu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan degmada Dhuusamareeb. Wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa ku wajahan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxayna dhammaantood ka ambabaxeen magaalada Dhuusamareeb. Mas'uuliyiin kale oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ka ambabaxay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, waxayna kala gaareen magaalooyinka Maxaas iyo Beledweyne. Maxaas ayaa mar kale lagu diyaarinayaa ciidamo xoog leh oo la doonayo inay dhanka waqooyi ka weeraraan magaalada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga, kadib markii ay fashilmeen qorshihii hore ee lagu xaqiijinayo amniga deegaanada iyo tuulooyinka ku teedsan magaalada Ceelbuur. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu go'aansaday in markan laga weeraro degmada Maxaas si loo soo afjaro Al-shabaabka ku sugan guud ahaan degmada Ceelbuur.